Dhalinyaro macalimiina ayaa bilaabay hab online ah oo ay ardayda laga xiray dugsiyada waxbarashada coronavirus awgiis ugu gudbinayaan casharada. Qodobkaas oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya waryaheena Muxidiin Maxamed.
Saan wada ogsoonnahay, caalamkan aan ku noolahay waxaa saameyn ba'an ku yeeshay cudurka COVID-19-ka oo goob walba iyo guri walba iyo meel kastaba gaadhay. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida weli lama xaqiijin halkiisna, iyada oo laga baqanayo ayaa taxadar fara badan ay sameynayaan deegaanka Soomaalidu. Dugsigan oo ah dugsi online ah, kadib markii la xidhay waxbarashadii lagu dhigan jiray dugsiyada ayaa waxay bilaabeen waxbarasho online ah macalimiintan, iyagoo markaasi uga faa'iideynaya ardadii ama dhalinyartii waxbarashadu ay ka hakatay ee uu ka hakiyey cudurka COVID-19. Waxaanu kula kulanay madasha ay online-ta ku bixiyaan, waana kana ugu horeyn maamulaha dugsiga oo warbixin siinaya Kalsan TV.
Xaqiiqdii, sidaan wada ognahay, dunida waxaa hareeyey caabuqa COVID-19. Iskuulaha anaga macalimiin baan wada nahay dhammaanteen. Goobihii waxbarashada oo dhan, ha ahaato dugsi qur-aan, ha ahaato madaariistii kale, ha ahaato dugsiyadii, iskuulaadkii, wixii o dhan albaabada laiskugu laabay. Macalimiintii waxay noqotay inay guriga joogaan. Kadibna macalimiinta, macalin markii la waa badana waa isla naqaanaa, waa hal abuur, wax buu soo saaraa, bulshadu wax kusoo kordhiyaa. Kadib waan isku wada imaanay, waxaan isdhahnay, sidee bulshada wax ku gaarsiisaan? Adduunku wuu horumaray, online ma tijaabinaa? Horta saas bay ku imaatay online-ka.
Dhankooda kale iyaguna waxaa ka hadlay macalimiintii ka midka ah macalimiinta online-ka ku bixiya waxbarashada kala duwan, iyagoo maadooyinka ay bixiyeen ay yihiin biology, ICT iyo maths iyo weliba shareecada Islaamka iyo luqadda Ingiriiska.
Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cismaan, waana ku dhowahay telefishinka Kalsan. Waraysiyada aan bixino ama inta aanan arrimahan u gudagalin, waxaan sameynaa invitation aan guryaha dadka ugu geyno, oon guryahooga ku siino, banaanada aan ku siino. Marka aan invitationadaas siinayno, waxaan u raacinaa inay macquul tahay hadday gurigooga joogaan inay ka badbaadi karaan COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rashiid Haybe Cabdi. Aad baad u mahadsantihiin Kalsan TV. Maya, annaga keliyana naguma eko. Waxaa jiraan hay'ado ama iskuulaad badan oo muxuu ahaa na sponsor gareeya. Waxaa ka mid ahaa iskuulka Albushra, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa ururka ama hay'adda Manshiil oo muxuu ahaa Manshiil Youth Development la dhaho. Waxaa kaloo ka mid ahaa Somali Innovation ayaa ka mid ahaa. Kuwaas ayaa na muxuu ahaa na sponsor gareeya.
Magacaygu waa Mustafa Habib. Waa mahadsantihiin Kalsan TV. Waa mahadsantihiin. Marka horeysa horta waxaa la yidhi markay masiibo timaado waxbaa laga bartaa, ama masiibadaasi sidii looga dabaalan lahaa baa la sameeyaa, falowgeed la galaa. Marka qorshahan waxaan qabnaa ama dad baan ay qabaan inuu yahay qaabkii ardaydan iska fadhida ee waxa weeyaan masiibadani ku timida ee waxbarashadoodii joogsatay ay ugu sii wadan lahaayeen. Marka annaga ka macallimiin ahaan waxaan sameynay qorsho aan juhdi badan gelinay oo waxa weeyaan aan si ardaydan loogu heli lahaa waxbarashadooda ay ugu sii socon lahayd wuxuu la sameeyo, iyadoo dhibaatooyin badan oo dhinaca internetka ay waddanka ka jirto, laakiin dadaalo badan oo aan sameynay hadda waxaan maraynaa meel fiican.
Haddii madaaristii la xidhay, in qaab kale loo dhigi karayo qur'aankii, qaabkaas oo ah online. Marka hala barto qaabka online-ka loo dhigay, waa iska easy, way dhib yar tahay, bulshadana looga faa'iideeyaan leeyahay macallimiinta kale.
Iyadoo lagu jiro xaalad adag oo dunida caalamku ay ku jirto daahsanaan iyo kala qarsanaan ay ku kala jiraan guryahooda iyo goobihii ay ku noolaan lahaayeen kagana badbaadi lahaayeen cudurka COVID-19 oo caalamka saameyn badan ku yeeshay, ayaa dhowaan wuxuu soo galay Geeska Africa. Etoobiya waxaa la sheegayaa 115 in ka badan inay qabaan cudurkan coronavirus. Haddaba dadaalo dheeraada ay ku jiraan dhalinyarta deegaanka Soomaalida u dhashay iyo kuwa kale ku dhex noolba sidii gargaar caalami ay ugu fidin lahaayeen dadkooda masaakiinta. Hase yeeshee maanta waxaan ku sugannahay dugsi online oo laga furay xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, oo markaasi bulshada ka haqabtiraya inuu ku siiyo waxbarasho online ah si ay u gaaraan oo ay uga badbaadaan cudurkaasi coronavirus, guryahoodana ay u joogaan. Arrintani waa arrin uguba oo ku cusub deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Jigjiga. Walow dugsigan aan filayno inuu ballaaran doono, uu gaari doono guud ahaanba deegaanka Soomaalida 11-kiisa gobol iyo intaasoo degmo ay hoos timaadaba uu gaari doono, ayaa haddana waxaad moodaa inay bulshadu soo dhoweynayaan arrintan. Mar aan waraysi la yeelanay macallimiinta dugsiga iyo maamulayaasha dugsiga intaba. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.